جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Iyadoo saddex Ramadaanba ay socoto casharaantu, maantana insha Allah duruustii oo sii socota ayaan maantana insha Allah kasii ana qaadanaa. Mu'asasada Tawciya Alislaamiya ayaa soo qabanqaabisay, Allah kajsay siiye ee waxaa qabanqaabadaysa guddoomiyaha Sacad Maxamuud Sheekh Muuse Allaale oo ah mas-uulka Mu'asasada Tawciya Alislaamiya.
Ramadaan waxaan iyadana insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo aada iyo aada muhiim u ah.
Magacaygu waa Cabdikariim Xuseen Ile. Maanta waxaan bisha Ramadaan fadligeega anoo kaga faaidaysanaya inuu Ilaahay khayrkaygana siiyo, waxaan u bushaaraynayaa dhammaan ummadda inay bilaabi doonto duruustii awalba ay waday Mu'asasada Tawciya Alislaamiya ee qaybta waxbarashada isfahamka bulshada dhagoolayaasha iyo dadka dhagaha qaba, taasoo ay Ramadaantii iyo labada Ramadaana kasii horreeyeyba ay waday, ay mar loo qabtay nin ajaanib oo Masriga oo mar uu soo jeedinayey oo casharaanta laga duubayay ay dadka ka faa'iidaysan jireen. Casharaantaasoo qaybna diini tahay, qaybna ay maadi tahay oo daruuriyaadka dadku u baahan yihiina. Deetanana insha Allah waxaan u sheegayaa ummadda in hordhici insha Allah bisha Ramadaan insha Allah inaan bilaabi doono. Wasalaamu calaykum.
Insha Allahu tacaala Ilaah lagu shukriyo, nimcada Ilahay way badan tahay, la dadaalo. Waxaan idiin sheegaynaa insha Allahu tacaala duruustan aad dhiganaysaan hadda laidiin
Alif ilaa ay ka fahmaan fiqiga oo ay ka bartaan.
ألف ألف باء باء تاء تاء ثاء.
Faa'iidaystaan.
شين.
ألف باء تاء